Inaan la soo xulayn waxa weeye wax
18-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan ilaa
17-kii xildhibaan, inay tahay dowlad madax bannaan, inay tahay Khaatumo State. Anigu waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Khaatumo State, waayo dee maamul waxba ma dhaamo. Kumayaal inan baa ku dhintay, way dagaalameen, ujeeddaday lahaayeen ma ahayn inay Puntland ku biiraan, waxay lahayn inay dowlad noqdaan.
Sax.
Dowladdiina way noqdeeno, way ku dhawaaqeen Khaatumo State, maamulkii bay samaysteen, horena way u sheegeen inay yihiin maamul aanay midoobay Somaliland iyo Puntland toonna. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay saddexaad ay guulaystaan Khaatumo State, guushii 25-kii bisha dhacday iyo guushii lagu dhisay maamulkan iyo guushii maanta dhacday, saddexdaasiba waa guuli soo hoyataan leh ummadda Tumo. Waan soo dhaweynayaa, waxaanan halkan baaq uga diraya dhammaan dadka Khaatumo State inay gacmaha isqabsadaan, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, midnimada ka wada shaqeeyaan, horumarka Khaatumo State ka wada shaqeeyaan, oo ay ka daayaan qolada siyaasiyiinta ee Puntland ka soo jeeda ama xilalka ka haysa ama xildhibaanada ka ay qoryo qoryeynta ay qoryo qoryeynayaan maamulka Khaatumo. Mar kasta waxaan leeyahay meesha dhib badan iyo dhibaato badan iyo waxa weeye inamo yararoo jaamacada ka soo baxay iyo inamo yararoo dugsiga sare ka soo baxay, kumayaal qof baa ku dhintay. Waxay doonayeen dowlad, waxay doonayeen inay ismaamulaan. Hadday dhici weydo tii Soomaalida, reer walba waxbaa lagu sheega, waxaa leeyahay reerkaasi hadduu qori qaato isma maamuli karaan. Marka waxaan leeyahay muuqata Dhulbahanta inuu ismaamuli karo, inuu keligii wax qabsan karo, inuu dowlad dhisan karo. Dhulbahantii dabadda joogay iyo kuwa gudaha joogaba waxaan leeyahay iskaashada, dhaqaalihii sidii loogu soo dirayey ee loogu soo ururaya loogu soo ururiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku isagu waa ka soo horjeedaa, Axmed Karaash baana abtuwaha oo Dhulbahantaa dhalay. Haddana waxaan leeyahay oo aan baaqan u diraya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa in maamulka wax lala qabtaa, laysdhinac taagaa, waayo calankii Soomaaliya ay sitaan, calankii laynii dhaariyay baa sitaan. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa Lowyacaddo ilaa Muqdisho in loo dhaariyo Xasan Sheikh, oo Hargeysa uu madaxweyne u yahay, oo Burco madaxweyne u yahay, Berbere madaxweyne u yahay. Khilaaf dhacay oo le waana la laayay intaasoo sannadood booka wax waxa weeye cid kasta dhibaata way ku dhacday, Majeerteen bay ku dhacday, waxay ku dhacday waxa weeye Muqdishoay ka dhacday. Dhibaatadii beriga hore dhacday ee maamulkii hore aan annaku qaybta ka ahayn geystay, kii uun bay sitaan qolada reer waqooyiga aan ka soo jeedaan ugaaska u ahay. Markaa waxaan ahay Soomaaliya oo dhan waxaa uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugaas, raalli adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo horta, maadaama aad tahay ugaaska beesha Habar Jeclo, deegaan ahaana lug kule deegaankaas laftiisa Sool qayb ka dega, deegaankaas wax ka dega. Waxaa jirta in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha aad ugaas ku tahay, runtiina ugaas waxaa tahay dadkii runtii taageerada banaanka aan hagrashada lahayn la garab taaganaa in nimankani ay helaan maamul madax bannaan ay yihiin inay xaqooda ay dagaashaan. Waan ognahay in xataa dhibaatooyin badan inay kaa soo gaarin suuragal ay tahay. Waxaan ku weydiinaa marka maamul ahaan, maadaama aad tahay ugaaska beesha Habar Jeclo, Habar Jeclana ay maamulkaas ay ka mid tahay oo deegaan ahaan haddii la Sool ay ka mid tahay aad degtaan, diyaar muu tihiin inaad wax la qaybsataan? Welise ma kala hadasheen maamulka jira inaad wax la qaybsataan? Arrintaas ma ku tala jirteen hadda inaad wax la qaybsataan? Dadku waa isdilaa dabeedna waa heshe, laakiin bal arrintaas bal war iga sii.
Annagu haddaan nahay salaadiinta kuwa jooga waxa weeye maamulka Somaliland na waanu wada hadalaa. Maamulkan waxaan jecelahay inaan wax la qaybsanno. Annaga farxad bay noo tahay in waxa weeye Khaatumo State godo, waayo waxaan ka mid noqonaynaa maamulka iyo waxa weeye Khaatumo State dowladdaanu ka mid noqonaynaa sida Dhulbahanta uga mid yahay waxa weeye Xamar, dowladda Soomaaliya, Puntland, Somaliland. Anukuna intaanu degaan ku leenahay waxa weeye Cayn, Sool, Sanaag, waxaanu la dhisanaynaa Khaatumo State.
Inteeda Muqdisho joogta iyo in gudaha joogtaba waxaan aaminsanahay inaanu wax la qaybsanno. Iminkana waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda. Dowladda ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi markuu arkay Sool iyo Sanaag iyo Cayne farihiisii ka baxday, waxa weeye dagaal iyo mashaakilaad iyo nabadgelyo darro iyo inuu Habar Jeclo qaybo ka mida hubeeyo oo damcay inuu nabadgelyo darro dambe abuuro, meelihii meeshaa wada deganaa uu isku diro. Annagu waanu ka soo horjeesanay. Beri boo arkayseen xalay shir ka dhacay Hargeysa iyo mid Burco ka dhacay oo labadaba dagaal ka dhex dhacay, dadkii nabadda doonayey iyo dadkii dhibaatada doonayey. Waxaananu ka taaganahay aniga, Boqor Buurmadow, Suldaan Dubadqaal, salaadiin badan oo kale, Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaan waxaweye salaadiin badanoo oo gudaha ku sugan iyo qaar kale oo dibadda ku suganba, inaanu nabadgelyada ka shaqeyno. Muuse Biixi iyo maamulkiisu dagaalkan iyo dhibaatada ay wadaan Sool iyo Sanaag ku wadaan markaanu joojino, Dhulbaanta nabad la qaadano, wada shaqaynayna dhex marto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaanu ku leenahayna maamulka Khaatumo State aanu ka mid noqono, dowladda Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyana aan u sheegno inaanu ka mid nahay, aqoonsigiisana u sii labanlaabo, waxqabadkana u sii labanlaabo. Aniga salaadiin badana waanu ku tashanay inaanu ka mid noqon doono maamulka Khaatumo State.
Ma laga suuragal ma tahay inaad booqasho ku tagto oo aad tagto Sool oo aad kala hadasho bal sida aad saami qaybsi wax u wada lahaan lahaydeen, maadaama Ilaahay dad wada dhashay, isla dhashay, deegaan wadaag intaba aad tihiin, maxaabiista lafteeda oo dad idiin xigana aad laftooda xaaladahooda aad u arki lahayd sida xaalkoodu yahay iyo sida loola dhaqmay? Maxaa waay, war xumato shirku waa laga wanaagsan yahay. Marka maadaama aad tahay nin ugaaska beesha Habar Jeclo, suuragal ma kugu tahay qorshahaasi, ma ku jirtaa intaas?
Aniga iyo salaadiin badan oo Muqdisho joogta iyo Boqor Cismaan oo laga yaabay inuu iminku Muqdisho yimaado iyo waxa weeye inaanu tagno Buuhoodle tagno, Laascaanood tagno oo degaankaygiya oo kaygiya oo dadaan wada dhalanaya oo dad isku degaanaanu nahay, dalkiiyo dadku naga dhexeeyo, waanu ku tala jiraa. Maxaabiistana si dhow baan ula socdaa. Taliyaha saldhigga lambarkiisan ayaa waxa weeye maxaabiista ku dhowda qaar baan la hadlaa habeenkii oo aan idhaa warrama, xaaladda ka warrama. Maxaabiista sidii maxaabiis loola dhaqmi jiray baa loola dhaqmaa, sidii si wanaagsan baa loo daweeyaa, si fiican baa loo hayaa. Hadday doonayaan inay cid dilaan, maalintii la qabanaya baa Faysal Cabdi Bootaan lahaa. Haddii la doonayay in cid la laayo, maanta cidba may xidhnaadeen. Waxaan leeyahay cidda waxaan wadaa waa xukuumadda Muuse Biixe ku fashilmay isku hayntii iyo dal iyo dad midaysnaayo loo dhiibay. Iyagunbaa doonaya sidii Habar Jeclo dagaal loo gelin lahaa. Maalinna waxay odhanayaan Faysal baa janankii Faysal Cabdi Bootaan baa lagula jaray, maalin waa la dilay baa la odhanayaa. Waxaasoo dhan wax heege la yidhaaho madaxtooyada Muuse Biixiyo inta la shaqaysiiya shan wasiiroo Habar Jeclo oo annaka aan la matelinaya, dad calooshooda oo shaqaystayaala ayaa waxaa wada. Waxaanu leenahay nabadda iyo waxa weeye colaadda waxaa guulaysta nabadda. Abubakar baa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa jiray ee dhagaxa ay galeen hoostiisa ayaa Abubakar yidhi Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam ninka dusheena taagan dhagax dhakadiisa hadduu ku horato wayna arkaya. Wuxuu yidhi Abubakarow, laba ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Annaku gudahana waanu joognaa haddaanu nahay salaadiinta, dabaddana waanu joognaa, nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Maantana shir baa dhacay, suldaanka guud ee Habar Jecle ilaaminayay, suldaanka guud oo la yidhi hadalkaagii ayaa Habar Jeclo wejiyo badan u yeelay, nabad buu ku baaqay, nabadgelyada in la ilaaliyo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse si dhowna waanu la socday. Waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyo, waxaanu ka shaqaynaynaa deris wanaag. Waxaanu leenahay wixii loo geystay Sool iyo Sanaagii Cayna xaqdarrada ahaa waxba ayaan loogu darin. Reeraha sida Sacad Muuse, Arab, Ayuub, Habarawal ma degaan jiidaanu degno, Habar Yoonis iyo aanu ku degnaa Habar Jeclo. Labadeeduba waxaanu haynaa deris wanaag, walaalnimo. Wixii ka dhacayna Curbakeen iyo Meegaagle wixii ka dhacayna waanu ka heshiinaynaa, waanu ka wada hadlaynaa. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Madaxweynahana salaadiinta bariga Habar Jeclo way la kulmayaan maxaabiista sidii loola kala wareegi lahaa, sidii nabad looga shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliyeed ama Soomaali weynba nabadda ha laga wada shaqeeya baan leeyahay.
Ugaas, waxaan bal markii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Muqdisho hadda ku sugan tahay saan isleeyahay haddaan qaldanayn, Waad aragtay beelahaas halkaas dega Muqdisho, qabiil qabiil dhaafay ma jiro. Qabiil walba qabiilada kale dagaal muddo dheer socday ayaa socday. Hadda nabadgelay kuwada nool yihiin, dagaalo qabiil kama jiro, dagaal qabiil dhulkan Soomaalida o dhan kama jiro inta badan. Waxaa hadda uu ka socod aad arkaysaa in dagaal qabiil la curinayo, la ruxayo qoladan aad hadda sheegtay oo jecel inay ka dhigaan meesha ay maamulka ahaan ku guuldaraysteen, inay dadka ummadda dhexdooda qabiil dagaal ayagoo ka raadinaya siyaasad. Haddaba ma jirta xiriir aad la samayseen dadka gudaha ku sugan ee weliba reer miyiga ah ee la rabo in colaad la geliyo ee dadka wada dhashaya, si aad dadkaas ugu wacyigelisiin ood u fariintiin u gaarto in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay tahay waxa bulshada ay wada xiriirin kara? Taas xoogga weli ma isku daydeen, ma saarteense qorshahuusu min kugu jira in dadkan walaalaha ee weli xuduudka wada degan ee deriska laba tuulo oo derisa in dab laysku qabadsiiyo, la rabo in dadka madii dadna leedo, dadna qaxo, dadna maarata ii sheeg. Marka dhibkaas in laga hortago, ilan ka hortaga ayaa ka wanaagsan dhibka gadaal dambe laga xalliyo. Marka waa sow arrintaasu qorshaheedu say inkula muuqataa waxa inka taa, maadaama maamulka ka soo horjeedo maamulkan uu wado, say suuragal u noqon kartaa inaad arrintaas aad fariisuulisaan?
Horta waad mahadsantahay Suxufi. Habeenkii waan soo jeedaa ilaa 3da salaada subax markaad tukadaan ayaa seexdaa. Waxa weeye anigu keligay ma ihi, waxa weeye guluub Boqor Buur Madow guddoomiye u yahay oo salaadiina oo waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina ayaanu nahay. Habeen iyo maalinba waanu ka shaqaynaa. Habar Jecle guluub bay leedahay, qaar siyaasadeed bay leedahay, oo Habar Jecle guuda bay leedahay. Guluubadaasaan ku jirnaa. Qaar dagaalka loo sameeyey oo dagaalada loo sameeyey iyo waxa weeye Sool iyo Sanaagyaxayn bay leedahay, waanu ku jiraa. Dadka waanu wacyigelinaa. Dadka waxaan u sheegnaa inaan wasiirka Maxamed Kaahin ubadkiisuna dagaal ku jirin, ina Biixi ubadkiisuna dagaal ku jirin, golaha wasiiraduna dagaalka aanay ku jirin, ee dadka la doonayo dadka in dagaalka la geliya ay yihiin dadka reer miyiga xoola dhaqatada. Maantana waddanka barwaaqa ka dhacday, barwaaqada in lagu nabadgelyo lagu cuno, nabadgelyada la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo. Dadkaasina badanaa waxay ka cabanayaan tuuladii yareed ee Dhuqurbarkeena la gubay. Tuulada yar wax ka badan baana geysanay markaan nahay reer Somaliland ama Habar Jeclaba. Habar Jecla haddaan nahay, ciidamada annagaa meesha hogaaminaynay. Gooja Cadde joogay Cabdi Bootaan baa hogaaminayey, Jananaar Bare oo Habar Jeclaa baa hogaaminayey. Afar waabood baa la gubay Laascanood, cidda gubtay Habar Jecla ahayd ee ciidanka hogaaminaysa. Haddana waxaan odhan karaa maanta Dhulbahanta waa gob, gobta Soomaaliyeed waa Dhulbahante. Dhulbahante wixii ku dhacay Isaaq, wixii ku dhacay Siyaad Barre ku sameeyey 33 sannadood baanu xabaara soo geynay, diyaarada meel saaray, kaarayaal meel saaray, waana la xasuuqay. Iminka waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inaanu weli ilaawaba dhib iyo dhibaatadii soo gaadhay. Maxaabiistii uu qabtana si fiican oo sharaf loo maamuus loo hayaan, dadkana si fiican ula wada hadlaan. Muqdisho iminka Dhulbahantaa jooga, dee waxaanu nahay sidaan isku ahayn markaanu dalka joognay baan isku nahay, wax dhibaataynama dhex yaalaan. Har iyo habeen wacyigelin baan ku jiraa annaga iyo Dhulbahantaa qayb ka midiiba, sidii nabadgelyadu horumarka looga heli lahaa, sidii nabadgelyo loo heli lahaa, sidii looga hortegi lahaa maamulka Muuse Biixi ee colaadda wada ee dhibaatada wada. In badanna waanu isla qaadanay salaadiin badan oo salaadiinta Habar Jeclo ay gudaha joogto wada qayb fiican baa naga dhexaysa. Waxaanu guulaysta xaq iyo xaqdarra, xaqaa guulaysta. Beri horaana dagaal ku dhici lahaa haddaanaan shaqaynayn, ka soo horjeedin habeen iyo maalin Facebooka, Twitterka, waxa weeye Telegramka, WhatsAppka aanan ka shaqaynayn. Beri horaa dagaal ku dhici lahaa, dhibaataynta ka weyn ay dhici lahayd. Waxaan
Ugu dambeyntii marka ugaas, cuqaashiinan dadkiina inta badan u oleeya soomaalinimada, u oleeya dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, maamulka jiraahay uu noqdo maamul, maamulka jiraana uu diidan yahay. Caqabado badan oo xagga safarkiina ama imaanshaha dalka ama deegaankii aad ka soo jeedeen ka hor istaagay, caqabada saas oo kalea inay jiraan iyo hanjabaado min soo gaaraan iyo waxyaabo idin dhiba adinka laftiina dhibaato oo idin geystay?
Aad iyo aad. Halkanaa joogaa layga hanjabay, kuwa xildhibaanada jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ilahay hanjabay.
Kuwa wasiirada ka ah Habar Jeclo ee hanjabay Soomaaliya oo yidhi ka bax Somaliland iyo howlaheeda, laakiin nin Habar Jeclo dadku laandheeray kale leeyihin, Habar Jeclo laandheeraheedaan ahay, ciddii hanjabtana danka kama lihi, nin odayana waanahay oo wax badan soo maray. Somaliland baa laga soo hanjabay, dibaddaa laga soo hanjabay, nin waxaa uu joojinaya maihi. Wax kasta waxaa ka weyn nabadda, midnimada, wadajirka, Soomaalinimada. Soomaali inta halkan joogta wasiirada noo ah ama xildhibaanada loo ayna waa dad calooshooda soo shaqo tegay iyo dad soo shaqo tegay ee dad Soomaalinimo doonaya maaha, dad waxa weeye ka shaqaynaya nabaddana maaha. Ninka agaasimaha guuda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta wuxuu ka shaqaynayaa lacaguu gurayaa, dabkii Sool iyo Sanaagee cayn lagu shidi lahaa buu gubaya. Waxaanu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Halkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxaan ugu soo jeedinaya iyo cid kastoo ku dhow wey agaasimaha guud wuxuu ka howlan yahay sidii lacag dhuxul barkeen iyo meygaagle rasaas iyo hub loo siiyo inuu guro, isagoo ka tirsan maamulkii Soomaali weyn, Sool iyo Sanaag iyo caynina ay tahay Soomaali weyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxaan leeyahay ninkaa xilka si deg dega ah looga qaado, annaguna
Magaciis ninkaas aad sheegay, aad magacawday, magaciisa noo sheeg bal ugaas, adoo mahadsan.
Agaasimaha guud ee dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasime Cabdilaahi Xayir Ducaali ayaa la yidhaahaa. Waa nin Habar Jeclaa geeriyoonaysa, waa dadka ku howlan dagaalada, mashaakilaadka, shirarka wada. Aniga lagu waxa weeye TV-gaan ka hadlayo, meesha ka hadlaba waraaqiga yidhaha ninkaa waraysiga ka qaadina ee dagaalka igula jira ee colaadda hurinaya. Waxaanu ka mid yahay maamulkii, maamulka dee waxa weeye agaasimo guud weeye. Shaqa aan shaqadiisii ahayna gacanta kula jira isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya anaka noogu jira dowladda Soomaaliya haddaan nahay gobollada waqooyi, dad maaha daacad oo ah dowladda Soomaaliya, dad maaha waxa weeye nabadda ka shaqeynaya, dad maaha horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya, waa dad soo shaqo tegey. Muuse Buuxi maamulkiisana halkan u fadhiyay kala go'ona ka shaqeynaya iyo inay dadka kala eryaan. Waxaan leeyahay tallaabo sharciyaha laga qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Intaan soo sheegay waxaanan ugu baaqayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed, kuwa gobollada dhexe, kuwa cayn, Sool iyo Sanaag iyo cayn, adduunka ninkii noolunbaa taliya. Ninka adeerkaya Maxamed Kaahin siduu u jiray u noolaa dadka dagaal buu gelinayay, dagaal sokeeye, mid waxa weeye qabiilaysan. Ubadkiisa kuma dhintaan, walaaladii kuma dhintaan, ehelkiisa kuma dhintaan. Dadka danyarta iyo dadka masaakiinta baa dabka lagu shubayaa. Waxaan leeyahay nabadda aynu ka wada shaqayno, horumarka aynu ka wada shaqayno. Soomaaliyana inay kala goodadaayo waxaynu doonaynaa Afrika, madaxweyne Afrika inay yeelato Afrika oo dhan. Soomaalina aynu sidii dib ugu midoobi lahayd ee midnimo iyo wadajir iyo qarannimo u qaadan lahayd aynu ka wada shaqayno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya toosoo isku tiirsada.
Toosoo isku tiirsanaad. Maasha Allah, guulayso ugaas, aad iyo aadan kaga mid. Kaas waa ugaaska beesha Habar Jeclo, Ugaas Axmed, Ugaas Axmed Saleebaan Isaaq. Waa mahadsanta ugaas.
Gacmaha isqabsada walaa.
Halo, halo.
Barakaatu, may maqashaa?
Si wanaagsan ayaa studio ugu jirtaa. Magacaada halkaa joogta adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Jarmo Cali Jaamac baan isa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida TV-ga dhegeysanaysa dal iyo dibadba. Dibaddaan joogaa, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo.
Oo ku saabsan mawduuca go'aanka ay qaateen isimada iyo xukuumadda SSC.
Waan la horta Puntland 66 xildhibaan bay lahayd. 17-kii go'aan waxaa ka gaaray isimadii SSC iyo Khaatumo. Waxay dhaheen 6dii February waa ku dhawaaqnay bay yidhahdeen, hadda maantana way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen loo annaga nama matalaan.
Waa garta.
Arrintaasi arrin wanaagsan weeye.
Waayo, Puntland ma ku daawoobaysaa maadaama hataa nin siyaasi Puntland ka soo jeeda, reer Puntland daatiin, taas midin daaweyso min ku filanta intaas?
Puntland way ku filan tahay, waana anfacaysaa, waana ugu mahadnaqaynaa haddaan reer Puntland nahay.
Hadda beri amaanana Puntland suuqa ka raadinaysa xildhibaan ka raadinaysa yaa shaqdoona, yaa xildhibaan, yaa dhulbaantahay suuqa iyadoo ka raadinaysa arma aragnaa.
Waalana weeyaan. 24-ka saac ee soo socda go'aan baa laga gaari doonaa guddiga khilaafaadka.
Januune Januune Cali Jaamac, nin siyaasi aad tahay, siyaasiyiinta reer Puntland aad tahay, ma laga yaabaa Garoowe iyadoo laga baadigoobayo yaa Dhulbahantaa ay ka dhacda arma la helaa ay dhacdaa?
Horta hadalka maanta Garow waa degan yahay, wax dhiba ma, laakiin xildhibaanadii isimadii 17-kii, nimankii 14-kii, saddex iyo 11 baa joogay, afarna saddexna way maqnaayeen.
Haye.
Taleefanay ku wada hadleen, go'aankaa way qaateen, annagana waa ugu mahadnaqaynaa, culays badan bay naga qaadeen runtii, culays aad u weyn bay naga qaadeen.
Waxaad leedahay marka diyaar reer Garowe aan nahay annaga waa naga nabadgelay Qaatumo go'aankii qaateenna waa ku ixtiraameena.
Reer Garow ma dadka reer Puntland dhegeyso.
Warkaas caawa makaa qora.
Hadalka iida aan walaalow waa ku ixtiraamayna, isimada ayaa go'aanka iskale.
Haddabay taan rabaa waxay bointiga dul istaag. Waxaan rabaa si qeexa inaad noogu sheegto Puntland way haddii aan nahay way naga nabadgelaysaa SSC.
Waa wada hadalka waa wadaaye.
Haye.
Xoogaa waxaa fiican inaad xoogaa hadalka u kaadisid, dhegeyso, qof waa la dhegeystaa. Muhiimka waxa weeyaan 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradiiba dad badan oo Puntland oo joogay baa jiray oo cabasho badan tirsanayay. Haddii ayagu maamul samaysteen, raalli baa ka nahay. Doorashada hadda waxaa lagu gelayaa 49 baa lagu gelayaa. 17-kaasna dib markeed madaxweynaha 40 iyo ninkii 25 hela madaxweyne Puntland ka noqonaya, 24 ninkii helana waxa weye wuu dhacay weeyaan. Marka saasaa go'aankaas aan kunii sheegayaa. 49 xildhibaan baa hadda la soo xulayaa, 17-kaasna banaankaasi ka joogayaan, madaxweyne ku-xigeen ma soo gelayaan, kama soo gelayaan, wasiiro ka qaadan maayaan, agaasimayaal ka qaadan maayaan. Culays bay naga dulqaadeen, waan u ducaynaynaa hadday yihiin Khaatumo, waalaha naga yar weeye, aad baan u soo dhaweynaynaa. Taas waa qodob. Madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisa labada wiig u harsan tahay yuusan isku dayin odayaashii isimadii Puntland oo dhaqanka ahaa reer Puntland ah oo caawa waa fadhiyaan, go'aankaasina ay yiri doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin ninka kan annaga 17-kaasi dhib bay nagu hayeen, waxaa yeelay forsel bay ahaayeen.
Kale laakiin fiiri mid kalaa jirta, laba xildhibaan ama xildhibaan midday doonta ahaatee xisaab ahaan u leeyihin, maxaa waay deegaan ahaan way ka degaan Nugaal, qayb bay ka degaan beel ka mid a beelaha Dhulbaante.
Laakiin hadda waxaa la samayn doonaa Lagu soo dari maayo, waa degan yihiin hadda Garow, waa degan yihiin oo Boosay degan yihiin oo dadku waa dad ehel oo waalaa weeye, laakiin culayskii maamulkii wixii ciidana waa la wadaagaa.
May deegaan ay leeyihiin soo ma jirto Garowe soo qayb kama laha deegaan ahaan dad ulo ama tuulooyin ay leeyihiin soo ma jirto?
Walaal, waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan maamulkan SSC Khaatumo dadkan ninka waa la wada degan yahay, waa ehel baa leeyahay.
Ma SC no S no ka S iyadoo leeyahay ayaa haddana waxaa jirta in beel Dhulbaante qaybo ka mid a inay deegaan ahaan u leeyihiin Nugaal ay degaan.
Horta adiga horta adiga horta adiga ha igu soo horta adiga ha soo riixin. Way caddeeyeen, dhegeysto walaalow, adiga afkiisa midaan raacaynaa moogta adiga.
Haye.
Adiga Garow waa degan yahay, Boosay dadku waa ehel, waa la wada degan yahay, waddanku waa la wada degan yahay.
May deganaanshahaas kama hadlin.
Laakiin 17-ka xildhibaan markay
May deganaanshahaas kama hadlin, aan isla dhacno, fiiri, aan isla fahamno. Hadda Garowe Ciise Maxamuud ayaa degan iyo Dhulbaante qayb ka mid a
Adigu marka masiciidana waa u shaqaynaysaa, adigu marka masiciidana waa u shaqaynaysaa adigu marka.
May sicdan uma shaqeynay, waxaan ku xildhibaan ama laba xildhibaan sida beelaha kale ee dega deegaanka wax ka dega soo xaq uma laha.
Siciidana wuxuu wada may adigu wada hadda hal xildhibaan xildhibaan ka heli maayaan baa hal xildhibaan ka heli maayaan Puntland. Afki isimadii hal dhiiji agaasime ka heli maayaan.
Okay, haye, ka soco marka.
Culayskoodii Ilaahay waana dhaafiyey. Waxa weeyaan Siciidani baa wuxuu rabaa inuu dadka ka soo xusho.
Marka macnaha waxaa waaye waa ka miiranay sidaad uga miirantihiin, waa sida adiku Puntland daadtihiin adinkoo degan ay sheeg maxaan ku idhaha Gaalkacyo dega inaad Galmudug ka miiranteen halkaasay baasha waa qabiilaan u miiranna. Marka ka soco, marka halkaas ka wad. Haye.
Ma aha saas, maaha waa lama raba sidii xildhibaanadii reer waqooyi Xamar laga soo xuli karo lama baahna. Garowi saasoo kale ka dhicin. Hadda xildhibaanka waqooyi ka imaanaya Xamar baa laga xushaa, laakiin ninkaani waxa weeyaan ayaga si maamulkaani Khaatumo haddii aan la taageerin Puntland faray ka baxaysaa. Waxa weeye xagga amniga waa in Khaatumo la isku daayaa, maxaa yeelay maamul weeye, way ku dhawaaqeen, waa ismaamuli karaan, mishaarkooda iyo waxooda bixin, wixii ciidan dadka way wadaagaan, ciidanka qabaa'ilka dadka way wada dhasheen. Haddii aanta Soomaaliya soo weerarto, wiilka boosisho dagaalka ku gelaya, toos buu gelaya, difaac hadda waa lagu jira, waa lagu dhintay. Laakiin maamul wixii maamul Khaatumaa loo diiday, haddii maamulka Puntland wax laga siiyo, Somaliland xag bay ka soo gelaysaa, ayay kuwa kale xagga raacsan.
Marka caawa marka isimada Puntland way ku biraysan yihiin inay qaataan isimada SC, waxay go'aamiyeen, way ku qasban yihiin aad leedahay.
Marka in ayaga maamul waa lagu beeraysayaa. Waxaa 17-ka xildhibaan hadda kuu sheeg, waxa la siin kala siiyan kuu sheegaya qabiilada badan baa ku Warsangeli baa ka mid ah, Leelkase madaxweyne ku-xigeenka ayagaa qaadanaya.
Haye, yaa loo kala tuura? Ii kala noo kala tuur balniyo.
Warsangeli waa tartamaya Leelkase, qof allaala qofkii doono.
12-ka xildhibaan waxaa loo kala qaybay, Madhibaan baa jira, qabiilaad badan baa, Dir baa jirta, Shiiqaal baa jirta, dadkaasaa la siinaya xildhibaanadii Sool Sanaag.
Waa garta.
Mareexaan baa jira oo Gardhaca. Marka dadka deegaanka baa qatanba.
Biciidyahan waa beel aad u weyn, iyada lafteedu waxaan malay inay hal xildhibaan leedahay, laakiin qiyaas xisaab ahaan haddii la xisaab ahaan waa ku xisaabtaas xisaab inay ka maqan tahay muddo. Cali Salmaan oo kale asagan qabiil weyn waaye, beel ahaan waa ka maqan tahay. Dishishle sidoo kale xisaabta ay haysta xisaab waa ka dhiman tahay.
Annaga walaalow, gobol gobol waxaa dib ba waxaa isku noqon doona insha Allah. Markii madaxweynaha la doorto, 49-ka lagu doorto ayaa dib loo qaybsan doonaa. Laakiin hadda waxaa tartamaya madaxweyne ku-xigeenkana Galdogob baa qaadanaysa, madaxweynahana waa Puntland, waa dadkan Majarteenka weeyaan. Baarlamaanka iyo xildhibaanan kalena waxaa qabiilad badan.
Maxamuud Salmaan ka nabadgelaa 17-ka xildhibaan? Maxamuud Salmaan ka nabadgelaa, ma nabadgeli doonaan mase waa farfareed doonaan?
Shan wasiir, waa sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 12 bay lahaayeen. Intaas waxa weeyaan dadka loo qaybinaya.
Januuna misleedan ku Maxamuud Salmaan waa ka nabadgeli doonaan 17-ka xildhibaan, waa ka maarmi doonaan? Shalay banaanka uga taaganaayeen, waa ka istaagi doonaan banaanka mislihi doonaan.
Walaalow, waxa la yidhahdaa Maxamuud Salmaan ma jiraan meeshaan haddaaba kule sheekadu Dani wado adiga hakeen. Dani baa wuxuu wadaa inuu ka soo xulo Garow, ka soo xushay maanta Garow waa degan yahay. Marka muhiimka waxa weeye inta isimada maamulka labada sano
Maya, waxaan ku yidhi, maya, waxaan ku hadda Dhulbaanta meeshan waa taasoo ka hadalnay. Macnaha waxaan ka wadaa Maxamuud Saleymaan, dadku waxay ku cantaan in ay 23-kii sano, dhowr iyo 30-kii sano ay jirtay Puntland inay ku amar taagleenayeen, xildhibaanada ugu badan ay leeyihiin. Ma laga yaabaa inay walaalahood cabashada qaba inay ku qanciyaan oo iyagu aysan farafarayn, 17-kaas xildhibaan la siiyo beelaha kale ee Majeerteen ama beelaha kale ee Harti ee degan deegaanka, sidaas kuwa aan sheegan hadda oo kale?
Dad badan baa tartamaya, Shiqaal baa tartamaysa, waxaa tartamaya Majeerteen baa tartamaya, dad badan baa tartamaya meeshtan. Laakiin muhiimka waxa weye hadda adigu tan dib ha noo celine 49-kan.
War Shiiqaali Diraa ku dambeysay horta Majeerteenka ma soo qancin kartaa oo ma soo qancin kartaa Deshishlo, ma soo qancin kartaa maarata Cali Salemaano, ma soo qancin kartaa maarata Biciidyahano, ma soo qancin kartaa Leelkaso, ma soo qancin kartaa maarata ii sheeg ya?
Waalo Carab iyo Leelkas dadka Puntland degada waa ehel oo hal meel ku wajiifo wey.
Okay, waxaan kaa rabaa insha Allah barnaamijkan ka diyaarin doonaa Warsangeli asagu ma waxa waaye Warsangeli xaalkiisu. Waxaan rabaa macaawa maqaatumaan ku xisaabiyaa, ma Puntland baan ku xisaabiyaa, ma xageen ku xisaabiyaa asagu caawa? Bal noo sheeg bal. So meeshuu ku jiro maaha meel ciriiri, so kuma fiicna inuu asaga meel iskugu beero.
Waa kee?
Warsangeli.
Warsigana Puntland wey, dadka Puntland dhistay weeyaan.
Puntland maxay tahay? Sool iyo Sanaag, Sanaagu degaa. Maxaa Warsangeli maxaa u yaal? Warsangeli ceelaaya ugu sokaysa deegaan ahaan.
Walaalow, Tanaa Somaliland baa haysata, Ceergaaba haysata, inta kalena dee Warsangeli baa haysta. Puntland bayna kamid yihiin, ciidanka Puntland baana Sanaag fadhiya, Baran iyo meel walba jooga. Dadkan dad ehel oo waala wooye, laakiin hadday
Insha Allah barnaamij kale aan ka diyaarinaynaa. Horta waa ku mahadsantaha, waqtigaan ugu dhamaaday barnaamijkeena saclaha oo gebagabo waay.
Waxbaa iya haray.
Haye.
Dadka reer Puntland baa la hadlaya, dadka reer Puntland baa la hadlaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badan baa musharaxiina, kuwa Xamar laga soo
War musharaxaas ay dambe igu celi. Waxaan rabaa hadday siyaasi reer Puntland aad tahay, weliba Ciise Maxamuud aad tahay, oo ummadda cidda maanta loo malaynaya inay madaxweyne noqdaan ayaa tahay, oo hadda tookada ayagu tookadooda ay tahay ama intay u baahan tahay, waa u baahan tahay baasha ku socotahay. Aan ku weydiiye, ma inka nabadgeli kartaa Qaatumo siyaasadayda? Ma ku ixtiraamaysiin dadkaas walaalihiina ee dhiigga ku dhaliyey ee 1000-ka qofood uga dhimatay, 5000 oo qofood uga dhaawacantay? Ma ku ixtiraamaysiin go'aankooda? Iga dhex gelin, iga dhex gelin, iga dhex gelin. Ma ku ixtiraamaysiin go'aankooda oo ma ku sharfaysiin oo ma ku ixtiraamaysiinoo ma ka nabadgelaysiin siyaasaddan maarata sibiqda oo aad mar walba aad maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inqilaabkan aad ka dab wadaan ma ka daynaysaan? Maamulkaas ma ka nabadgeli karaa?
Hadalka ma dhamaystay?
Waa dhami.
Markaad faa'iidadii khasaaro waa kala taqaan. Annaga meesha maamulkan Qaatumo naf iyo maal baa nagaga baxay, waa waalaha iyaga, raalli baa ka nahay. Waa hadday ayaga naga kaaftoomeen, annagu inkastoo waalahayna jeclayn inay maamulka Puntland sideeda u ahaato, haddayse ayagu go'aansadeen
Ma waxaad rabtaa Ilaahan kugu dhaarshay wiilkii intaasoo kunoo qof uga dhimatay ayaad rabtaa caawa inaad dusha saarto tiraa inay naga mid ahaadaan rabaa? Waxa adigu aad siinaysa oo dhib ahayn maa jira adiga?
Yah.
Hadalka aan ku fiirno, war waxaan ku iri, waxaan hadalka aan ku fiirno.
War anigoo anaanba kaa yeelin, ayagu iskaba dhaaf, aniga kaa yeeli maayo.
Hadalka laguma kala qaado.
Waxaa akhriso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Rayadaasna inaad ku riyooto ma baaba fiiri, ma ka kacsanaysay, ma walaalnimaad u hiilinaysay, mase waxaad rabtay adigu inaad ayaga hantiso?
Khaatumo
Aan ku weydiiye, habartii waxay tiri ma kaa kacsan hooyo, ma iga kacsanaysay mase way kicinaysay?
War anaa raalli ka ah baa ku inay anaa raalli ka ah baa ku hadda okaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Inay Khaatumo istaagto, Puntland baa dhismaysa. Khaatumo inay maamul noqoto oo waa kaga yir halkaas baarada halkaa waqooyiga ay nagaga beegnaadaan ee halkooda maamul ahaadaan, Puntland baa ku dhismaysa. Waa laba waala ah oo isgarab galayaan, wax dhiban ma raalli baana ka nahay baa hadalka xagee kaa maray adugu? Laakiin hadday Puntland ku darsamaan, hadday Puntland kusoo darsamaan, Puntland way burburaysaa, Khaatumona way burburaysaa.
Marka mar horta ka reeb ku darsama waxa la yidhaha, horta ka reeb afkaaduna qabta maahaba.
Ma maya dee ikonba dee ayaga
Afkan xaashaale afkaad yuusan qaban horta mar yuusan qaban.
annaga raalli baa ka nahay, war annaga raalli baa ka nahay. Cadowga waqooyiga ka imaanaya inay halkooda maamul ahaadaan oo naf iyo maal oo weliba mushaarka iyo wixii allaala wixii lagu taageero. Horta ciidanka waa la wadaagaa. Ciidanka hadda Puntland haddii soo la weeraro Garowe iyo Boosto, dadka qabaayil qabiil baa lagu galay, maamul ma gelin. Qabaayilka waa hal mid weeye, laakiin naf iyo maal baa u horeyna, waa waalaha iyaga weeye. Maxaa yeelay hadda ayaga la taageero, Puntland baa burburaysaba. Ayaga waa in la taageero, waa qasab wey taas. Culayska naga dulqaadana waa u duceynay, waana u duceynay.
Allah Ciise, aad iyo aad januul kuma waa ku maasantaa, waqtigaan ugu dhamaaday, waana ku maasantaa. Guulayso brother, aad iyo aad aan u maasantaa.
Allaha barake, allaha barake, hore u socda.
Allah bar.
Laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Diid Cabdaas kusoo dabray idiin soo tabiyey barnaamijkan, barnaamij lamida insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Bishu waa 23-kii bishii December, waa gabagabadii sanadka.
Qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale gulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo haseexan, gesh lagu seexdo haseexan.